بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 760 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. رواه أبو داود وأحمد وابن حبان والحاكم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii afraad Rabiicu Thaani ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 2-dii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybtiisa ku saabsanayd Shucab Uliimaan, iimaanka iyo furuucdiisa iyo aqsaamtiisa. Maanta ayaanu gabagabaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala mowduucaas. Waxaanu ku gabagabaynaynaa xadiid kooban oo aad iyo aad runtii shaamil u ah. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka ah, sidoo kale alimaam Abu Daawuud sunankiisa, sidoo kale alimaam Ibn Xibaan fi saxiixihi, sidoo kale Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak, isagoo noocyo kala duwan ama ziyaadaad watana waxaa soo saaray alimaam Tirmidi, Ibn Xibaan iyo keyrkood. Oo tusaale ahaan xadiidkan haddaan maanta aan qaadanayna lafdigiisu waxaa weeye waa kooban yahay: akmalu lmu'miniina, muminiinkana ugu kaamilsan, iimaanan xagga iimaanka ugu dhammaystiran oo ugu iimaan badan oo ugu fadli badan xagga iimaanka, axsanuhum kan ugu fiican weeye khuluqan xagga akhlaaq. Xadiidkaa kooban, ikhwatii fillaahi, waxaan u soo qaadanay acmaasha iyo daacadu inay min aliimaan ka mid tahay. Rabdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku xidhay kamaaluliimaan. Kamaaluliimaan wuxuu ku xidhay waxyaabaha iimaanka dhammaystira ee kaamil ka dhiga akhlaaqda fiican weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa xusnu lkhuluq taziidu aliimaana xataa yasila kamaalan wey. Yani akhlaaqda fiican oo dhaqanka ah, sidqiga, runta, ammaanada, xishoodka, deeqda, geesinimadka, jiiraan wanaagga, waxaasoo dhan waxaa weeyaan xusnulkhuluq wey. Xusnulkhuluqu yani khuluquka maca Allah subxaanahu wa tacaala, habkaad maarata xusnulkhuluqaada maca Allah oo muxuu yahay? Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay axkaamtiisa aad u hoggaansantay, aad adeecdi, aad maxaa aad jeclaati, sharcigiisa aad maarata ku kalsoonaati, qadaha iyo qadarkiisa aad ku raadli noqotay ood maaragtay ku sabirti. Intaas waxaasoo dhan waa tacaamul maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Awaamirtiisa aad qadarisi, ka xishootay inaad xumaato uu kaa reeba inaad ku dhacdi, waa waxaa weeyaan xusnuka ama xusnu khuluqika maca Allah wey. Xusnu khuluqika maarata maca alkhalqi, sidoo kale dadka inaad badbaadisi, adinkaada, carabkaada ay ka nabadgalaan, dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo xuquuqdoodoo dhan ay kaa nabadgalaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi wey. Xusnu khuluq kaasaa la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, muminiinta kana ugu kaamilsan xagga iimaanka, qofka la dhihi karo iimaankiisu waa kaamil, waa ninka ugu akhlaaq fiican buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa waxaan rabnaa inaan ka soo qaadanno akhlaaqda fiican oo hadde shay shaamil ah, iimaankii bay ka mid tahay, waxyaabaha iimaanka dhammaystiray ka mid tahay wey. Taziidu fi liimaani kamaala, iimaanka waxay u siyaadinaysaa kaamilnimo. Mafhuumulmukhaalafa waxaan ka faa'iidaysanaynaa sayi'u lkhuluq, akhlaaqda xun, tunqisu liimaan, iimaanka ayay hoos u dhigtaa. Qofka akhlaaqda xun naaqisu liimaan wey, qofka akhlaaqda fiicanna kaamiluliimaan weeyaan. Sidaasuu xadiidka marka na barhaya. Haddaad aragtay qof akhlaaq fiican oo ummaddu ay jeceshahay oo dhaqankiisa uu bini aadamka la dhaqmahayo, tacaamulkiisa Ilaahay uu xidhiirka la samaynayo, giddiba ay wanaagsan yihiin haddaad aragti, waxa weeyaan waa qof iimaankiisu uu kaamil yahay wey. Haddaad aragti qof akhlaaq xun, waxay daliil u tahay iimaankiisaa naaqis ah.
Beenaalaha ah, ka beenta badan, ee khaa'inka ah, ee dhibka carabkiisa laga nabadgelaynin, ee gacantiisa aan laga nabadgelaynin, ee jiiraanka ku xun, ee akhlaaqda xun, naqsul iimaan bay daliil u tahay arrinka, ikhwatii fillah. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo, si iimaankeennu uu kaamil u ahaado, kamaaluliimaan saan u gaadhno, xusnulkhuluq aan ku dadaalno, xusnulkhuluq aan ku dadaalno. Sidoo kale xadiidka qeybtiisa kale, alimaamu Tirmidi lafdiga asagu isna uu iyo Ibn Xibaan bay gees usoo saareen min xadiid Abu Hureyre naftarkiisa wey. Kumuusa joojina akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Inta hadda aanu qaadanaynay ee Axmed bin Xambal iyo musnadkiisa iyo Abu Daawuud iyo ay soo saareen, Tirmidi wuxuu ku daray wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Yani wuxuu nabigu yidhi akmalu lmu'miniina iimaanan, muminiinta kan ugu kaamilsan, ugu dhammaystiran, ugu fadli badan, ugu badan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqa, kana ugu akhlaaq fiican weeyaan. Wa khiyaarukum, kan idinku khiyaarsan ee idinku fadli badan ee idinku kaamilsan ee idinku qiimo badan, khiyaarukum, kan idinku khiyaarsan weeyaan, linisaa'ihim, haweenkooda, dhaqanka haweenkiisa uu la dhaqmahayo kan idinku dhaqan fiican kaa weeyaan kan idinku khiyaarsan ee idinku fadli badan wey. Nisaa'ihim waxaa loo jeedaa zawjaad, zawjadiisa, gabdhaha u dhalay, eedooyinkii, habaryarihii, walaaladii, haweenka maxaarimta u awey, dadka ugu maaragtay khiyaarsan, maarata kuwa idinku khiyaarsan ee idinku qiimo badan ee idinku fadli badan waa kuwa idinku tacaamul fiican haweenkooda markay la dhaqmayaan. Idan halkaana waxaa weeyaan waa baraarujin kale oo il geesa in lagu fiiriyo dumarka, ragga lamid may aho, daryeel geesi u baahan yihiin, ricaayo iyo ilaalis geesi u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hab khaas oo ay u baahan yihiin. Waa dad daciifa weeyaan, way ka tabar yar yihiin ragga. Idan inaad khiyaarnimo iyo wanaag in lagula dhaqmo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku sheegay, kuwa idinku khiyaarsan. Mafhuumulmukhaalafa waxaa weeyaan kuwa idinku liita waa kuwa ugu dhaqan xun haweenka weeyaan. Kuwa haweenka qaabka aan saxdan oola dhaqma waa kuwa idinku xun weeyaan macnaheedu saasay noqonaysa. Idan ikhwatii fillah, halkaana waxaanu ka qaadanaynaa marka sayilkhuluq hadda maanta cagsi bay noqotay. Aadamaha kale markaad la dhaqmaysi, dadka in badan oo kamid akhlaaqdiisa uu hagaajin, reerkiisa, haweenkiisa iyo caruurtiisa iyo gabdhuhu dhalay iyo walaaladii markuu la dhaqmahayana nooc kale wey, sayilkhuluq buu noqonaya. Cagsi baanu ka dhignay. Nabigu wuxuu yidhi kuwa idinku khiyaarsan waa kuwa haweenkooda ugu khiyaarsan, ugu dhaqan fiican wey. Marka inaan banaankan oo dhaqankeenu hagaajino, gurigana uu xumaado, sax maa midaas. Marka ikhwatii filaahi, udkhulu fi silmi kaafa wey, inaan diinta si dhaba u wada qaadano. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin wey. Marka inaanu kitaabka wada qaadano, sidaasuu sharcigeenna islaamka noogu yeedhayaa iyo diinteenna islaamkaba, saasayna maslaxadeennu ku jirtaa. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam akmalu lmuminiin wuxuu yidhi iimaanan axsanuhum khuluqaa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, ikhwati filaahi. Halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa mawduuceenni aan nidhi maaragtay shucab uliimaan, acmaasha iyo daacada iyo wanaaggu waxaa weeyaan iimaanka qayb ka mida wey, iimaanka qayb ka mida wey. Saa darteed ba culimmadu waxay dhaheen shucabuliimaan way kala sarreeyaan, furuucda iimaanku way kala sarreeyaan. Qaar waxaa jira haddii la qaado oo ay zuulaan iimaanka dhan uu tegayo. Qaar waxaa jira haddii la zuuliyo iimaanku uusa tegayn, laakiin naqsi baa ku geli. Tawxiidka iyo shahaadat an laa ilaha illa allahu haddii meeshii laga waayo, tawxiidkaadu ka kac wey, iimaankaadoo dhan eber buu noqonaya. Laakiin imaadatul adaa cani ariiq haddii la waayo, naqsi baa ku geli maayeen, iimaankaadu ma baaba'ahay. Idan shucabku saasuu u kala martaba sarreeya, darajaad weeye. Aadamuhu muslimiintuna noocaas weeyaan, oo iimaanka way ku kala duwan yihiin. Mid baa 100% iimaankiisu yahay, mid baa 50-50 ah, mid baa 20% ah, 20% iimaankiisu yahay, ciyaadan bilaahi. Saasay u kala waxeeyaan. Acmaashuna saasay u kala xoog badan tahay. Xidhiirka ay la leedahay acmaasha daacada iyo wanaagga iimaanka ay la leedahay saasay u kala xoog badan yihiin. Qaar ba haddii la waaye iimaanka o dhan ba la waayi. Salaada haddii la waaye iimaan oo dhan waa la waayayaa. Tawxiid maarata shahaadada haddii la waaye iimaanka waa la waayi.
Laakiin imaadat aladaa can ariiq iyo alxayaa haddii la waayo, iimaankii la waayi mahaye, wuxuu noqonayaa maaragtay naqsi baa qofka soo gelaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa, halkaasna shucab aliimaan baan maanta ku dhammaynay. In sha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa maaragtay mowduuc kale aan u gudbi doonaa. Alxadiidu 760 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Wa fii dariiqatin ukhra wa fii riwaayatin ukhra: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Rawaahu Tirmidiyu, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.